Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeena xiisaha badan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aada u xiiso badan. Waxaan ka mid noqon doonaa xildhibaanad Munakey oo ka carartay magaalada Muqdisho kadib markii ay sheegtay inay dil ka badbaaday, waxayna sheegtay inaysan Muqdisho kusoo laabanayn. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo mar kale u hiilisay dalka Turkiga markii hore ay u eedeysay dalka Turkiga una hiilisay kooxda Kurdiyiinta. Genaraal Asadiano oo ugu deeqay lacag ka badan $10,000 dadkii ay saameeyeen dhibaatada webiga Beledweyne. Dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda koowaad ee gurmadka ugu weyn ee ka qayb qaadashada Beledweyne gacanta ka geysanaysa. Iyo dowladda Kenya oo sheegtay inaysan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee degan dalkeeda aysan wax dhibaata u arag, wax dhibaataana ku qabin, laakiin muranka uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ba waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaana ku hormari doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine xildhibaan Munakey oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka carartay magaalada Muqdisho lana waayay meel ay gashay, laakiin fariin ay soo dirtay waxay sheegtay inaysan ku laaban karayn magaalada Muqdisho, ayna siyaasiyiin ugu hanjabeen inay dilayaan. Xildhibaanad Munakey oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraalka kusoo dirtay oo ay u dirtay odayaasha dhaqanka ee beesheeda, waxay ilawareedyadu sheegayaan in qoraalkeeda ay ku cadaysay inaysan dhowaan kusoo laaban karin magaalada Muqdisho. Sababta waxay ku qeexday maadaama nolosheeda ay khatar ku jirto oo si weyn loo sheegay in la dilayo, islamarkaasna ay ka baqayso in la dilo. Si lamid ah waxay sheegtay in ay u baahan tahay inay sii wadato xildhibaan, inay kasii ahaato golaha shacabka, laakiin waxay sheegtay inaysan Muqdisho ku laaban karayn. Markey oo doorashada kasoo gashay Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay inay u hanjabeen siyaasiyiin ugu hanjabay inay dilayaan, kuwaasoo aysan cadaynin kuwa ay yihiin. Waxaana la sheegay in muddaa aan lagu arag xildhibaanad Munakey fadhiyada golaha aqal sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo sheegtay inaysan hadda ku laaban kareen magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Genaraal Asadiano oo ka mid ahaa siyaasiyiintii isu taagay xilka doorashada Puntland ee dhalinyarada ahaa, islamarkaasna ahaa siyaasiga kaalinta labaad doorashada soo galay ee uu kaga guuleystay madaxweynaha xilka hayaa, ayaa waxa uu sheegay inuu lacag ka badan $10,000 kaga qayb qaadanayo in uu markaasi dadka ay dhibaateeyeen fatahaada Beledweyne uu gacan ka geysto. Waxa uu arrinta ku sheegay fariin uu soo diray, isagoo sidoo kale la sheegay inuu lacagtaas ku wareejiyey gurmadka degdega ah ee Puntland. Waxaana fariinta uu soo diray Asadiana uu sheegay islamarkaasna uu ku yiri: "Waxaan la qaybsanayaa dhibaatada iyo duruufaha adag ee keenay fatahaada webiga ee ay walaalaheena ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan la gurmayaan. Dareenkayga u damqaday si bini aadamnimo, mid islaamnimo iyo weliba mid Soomaalinimo. Waxaan bogaadinayaa guddiga isku xidhmay ee gurmadka culimada iyo dhalinyarada, shacabka Puntland iyo weliba guud ahaanba Soomaalinimada ee ay ka qayb qaadanayaan. Waxaana ka codsanaya marxaladda adag ee ay ugu gurmanayaan walaalaheena Beledweyne si loo gaaro isgarabsi." Asadiano oo ah nin dhalinyaro ah oo muddo soo xukumayay sardoonka Puntland ayaa ahaa musharaxiin isu taagay xilka madaxweynaha Puntland, kuwaas oo ka mid ahaa siyaasiyiinta taageerada ugu badan ee dhalinyarada helay, taas oo la sheegay inay sababta u tahay xilligan inuu noqdo siyaasigii Puntland kuwa ugu horeeya ee gurmadkii ugu weynaa ka qayb qaatay. Iyadoo aan ognahay in dadka Soomaaliya xilligan oo kale marka ay tahay inay gurmadkooda muujiyaan, ayaa waxa uu tusaale u noqon doonaa siyaasiyiinta badan ee kala duwan ee ku sugan Soomaalida inay gurmadka ka qayb qaataan. Arrinta isla gurmadka haddii aan dib u eegnana, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta u gurmaday islamarkaasina ka damqaday. Waxaa la yidhi hadalkuba marbuu hiil yahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waa ninka koowaad ee dhanka Somaliland u gurmaday, waxaana fariin uu soo dhigay bartiisa Facebooka hameyn hore uu ku sheegay inuu aada uga tiiraansan yahay dhibaatada ka dhalatay duufaanada, ama aan dhehe dhibaatada ka dhalatay fatahaada webiga Beledweyne. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro fariintaas uu soo diray kumanaan kun oo dad oo Soomaaliyeed baraha bulshada ay ku falanqeynayeen uu sheegay in xilligani ay ahayd xilligii loo baahnaa in ay isu gurmadaan, isagoo sheegay inuusan indhaha ka laaban karayn, taasi oo muujinaysa in Ciro uu yahay ninka markaasi u damqanaya ee Soomaalinimadu weli ay kusii jirto dhanka Somaliland. Isla geesta kalena waxaa dowladaha ugu horeeya ee sida weyn ugu gurmaday arrintan ka mid ah dowladda Jabuuti oo lacag ka badan 100 milyan oo Jabuutiyaan ah oo ay ugu gurmadeen.
Dhibaatada ka dhalatay Beledweyne. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa gurmadka, gaar ahaana dhanka caafimaadka, adeegyada loo fidinayo iyo baadigoobka dadka ay kasoo gaadheen dhibaatada webiga Beledweyne. Waxaana dowladda Jabuuti sidoo kale sheegtay in diyaarado gurmad ay usoo diri doonto Beledweyne si ay markaasi uga qayb qaataan ka qayb qaadashada samata bixinta dadka ay saameeyeen. Dowladda Jabuuti ayaa muujisay walaalnimada dadka Soomaaliyeed oo muddo badan ay la garab taagnay inay noqotay dowladdii ugu horeysay ee iyaduna ka qayb qaadato gurmadka Beledweyne. Dhanka kalena, xildhibaan Ilhaan Cumar oo mar sii horeysay si weyn u eedeysay dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay markaasi ay uga heelisay codayntii baarlamaanka markaasi dalka Maraykanku ay uga codaynayeen in dalka Turkiga cunaqabateyn la saaro, sidoo kale xasuuqii Armenia loo aqoonsado mid uu ahaa xasuuq markaasi dalka Turkiga ay geysteen. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa noqotay xildhibaankii koowaad ama xildhibaanka keliya ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee ka aamusay islamarkaasina diiday codayntaasi, halka 11 kale oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidoo kalena ay ka aamuseen. Waxaana lagu eedeeyey Ilhaan Cumar inay indhaha ka laabanayso, siday sheegeen, arrin jirta oo baarlamanka dalkaasi ay u codeeyeen inay ahayd xasuuq markaas. Laakiin waxa ay Ilhaan Cumar sheegtay in haddii la doonayo in loo aqoonsado xasuuqa Armenia inuu ahaa xasuuq, sidoo kalena la doonayo in loo aqoonsado xasuuq la mid ah kuwii dhacay qarniyadii 20aad iyo weliba kuwo kasii horeeyey. Sidoo kale waxay sheegtay in dalka Maraykanku haddii ay xasuuqa Armenia u aqoonsanayaan xasuuq inuu ahaa, loo baahan yahay in sidoo kale xasuuqyadii dadka madowga ah ee Amerikaanka loo geystay loo baahan yahay in la aqoonsado, tallaabadaasoo keentay in lagu dhaleeceeyo Ilhaan Cumar. Waxaana xisbiga ay ka tirsan tahay Dimuqraadigu ay ku eedeeyeen inay baal martay sharciga xisbiga iyo weliba sidoo kale, siday sheegeen, u istaagidda cadaaladda adduunka, siday sheegeen. Ilhaan Cumar iyadoo sheegtay in haddii tallaabadaasi la qaadayo lagu soo daro xasuuqyadii taariikhiga ah ee hore u dhacay. Waxaana Ilhaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto Minnesota oo ka mid ah saddex xildhibaan oo diiday arrintaasi ay sheegtay inaysan ahayn mid sharci ah waqtigan. Ilhaan oo markii ay codaynta qaraarka dhammaatay ka hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in isla xisaabtan ku aadan tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, balse isla xisaabtanka iyo weliba in dhacdo loo aqoonsado xasuuqa inaysan noqon doonin mid siyaasad ahaan loogu dagaalamo. Waxayna tiri in haddii si dhab ah loo aqoonsado dembiyada taariikhiga ah ee dhanka xasuuqa bini-aadanimo ee ay ka mid ahaayeen xasuuqii dhacay qarnigii labaad ee loo geystay dadka madowga ahaa iyo weliba kuwa asal ahaan kasoo jeeda America ee lagu xasuuqay, kuwaas oo gaadhaya boqolaal milyan oo qof, haddii la doonayo in loo aqoonsado xasuuqa Armenia inuu ahaa xasuuq. Dad badan oo adeegsada baraha bulshada dalka Maraykanka ayaa aada u dhaliilay Ilhaan Cumar, iyagoona sheegay in taageeradani ay tahay wax ay ugu yeedheen cadaalad darro indhaha ay ka laabatay Ilhaan Cumar. Dhanka kalena, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegay in aysan dalka Kenya wax dhibaato ah u arag shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda. Waxaana uu xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Macharia Chikamo uu sheegay in ay wax dhiba aysan ku qabin shacabka Soomaaliyeed, balse maamulka hadda jira ay yihiin waxa ay hayaan. Waxa uu sheegay isagoo hadlayay: "Dabcan waxuu naga dhexeeyaa muran xuduudeed dalka Soomaaliya, balse waxaa dabada ka riixayaa hogaanka Soomaaliya si aasaasiga ugu guul daraystay inuu markaasi uga mahad celiyo dalka Kenya dhibaatooyinka ay kala qayb qaadatay dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dal aan dar yeelno. Kenya waxaa uga baxay dhaqaale iyo weliba waxyaabo aada u badan oo ay ahayd inay uga mahad celiyaan dadka Soomaaliya. Inagama soo horjeedaan. Caqabadaha aan wajahayno waxay tahay sida maamulka hadda jira u fasirayo muranka nagala dhexeeya," ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxaana sidoo kale xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya uu sheegay: "Waxaan filayn in arrinta badda la xaliyo, maxaa yeelay wax dhiba kuma qabno shacabka Soomaaliyeed ee waxaan dhib ku qabnaa maamulka hadda haya talada oo isfahan darro uu naga dhexeeyo." Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in sanadkii 2014-kii iyo 2015-kii ay ku howlanayeen sidii loo xalin lahaa arrinta ka hor inta aanan la gaadhin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaana uu raaciyay intaas inay la yaaban yihiin sababta Soomaaliya markii ay kiiska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay. Waxaan Soomaaliya weydiinay maxaad.
Inoo geyseen maxkamadda Heeg. Maxkamaddu waa waxa ugu dambeeya la aadi karo. Marka hore aan isla fiirsano, islamarkaasina aan ka wada hadalno wadahadallo dhab ah waxyaabaha dhex yaal, ayuu yidhi. Daris ahaan maaha in aad geyso maxkamad iyada oo weli inoo socdo wadahadal ku aadan arrintaas. Waxaa murugo ah in aan is aragnay inaga oo maxkamadda taagan, xataa dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ka socotay, ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan la xidhiidhnay ayaan weli wax jawaab ah ka bixin arrinta, balse Soomaaliya waxay horey ugu adkaysatay in go-aanka maxkamadda keli ah lagu kala bixi karaa, ayuu sheegay. Dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa isku dayay in ay dhexdhexaadiyaan kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Maraykanka. Waxaa lagu sheegay in lagu heshiiyo ka wada shaqaynta soo celinta xidhiidhka labada dhinac, balse aan laga wada hadal muranka xuduudda, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxa uu u sheegay telefishinka Citizen in ay go'aansadeen in Soomaaliya ay kula kulmaan xitaa maxkamadda dhexdeeda. Dhanka kalena waxa uu xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya uu sheegay in dhiiggiisa Soomaaliya ka wada hadleen, islamarkaasina heer sare ay kulan ah ku yeesheen magaalada Heeg ee dalka Netherland mar aan sidaas u fogeyn xilligaas ay ka wada hadleen dib u dhigista dacwadda, markii dambena la ogolaaday. Waxay ila tahay inay soo dabceen Soomaaliya, waana isla hadalnay dhowaan. Madaxdeena maamulka ayaa booqday Muqdisho, si waafaqsan sharciga ayaana loo soo dhoweeyey. Annagana wadahadal wax ku ool ah ayaan la yeelanay dhigayga dalka Soomaaliya markii aan tagnay maxkamadda Heeg, ayuu sheegay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, xilligaas oo aan ka hadalnay, buu yidhi, dib u dhigista kiiska. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa la weydiiyey waxa ay ka yeeli doonaan go-aan walba oo kasoo baxa maxkamadda, waxaana uu yidhi: "Annagoo ka duulayna waxaan ku salaysnaan doonaa go-aankeena, waxaana ku eegi doonaa marka maxkamadda go-aan gaadho. Waa wax aan u madax bannaanahay, dal kastana go-aankiisa uu u madax bannaan yahay marka maxkamadda ay ku dhawaaqdo inuu yeeli doono xukunka maxkamadaasi iyo inuusan yeeli doonin, laakiin maxkamadda ayaan ka dhur sugaynaa," ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa mar labaad u dhigtay dhageysiga dacwadda la xidhiidha muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda oo la filayay inay dhacayso dhageysigeedu laga bilaabo ilaa iyo 8-da Nofembar ee sanadkan, hase yeeshee dowladda Kenya ayaa mar labaad dalbatay in arrintaasi dib loo dhigo, waxaana mar labaad maxkamaddu dhageysiga ay dacwadani dib u dhigaysaa in la dhageysan doono bisha Sebtembar ee 2 bilood dib u dhigay, kadib markii ay Kenya codsatay in maxkamaddu ay dib u dhigto.